Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenay su-aalina soo weydiisay oo aynu tala bixin siinay ayaa waxay noo sheegtay in xilliga ay ninkeeda gogol wada sameynayeen ama ay wada sameynayaan ka hor inuu ninkeedu fartiisa uu kaga keeno biyaheeda ama dareenka uu kaga jabiyo. Markaa waxay su-aashayna soo weydiisaba waxay ahayd: fartaa wax caabuqi ma ka dhalanayaan? Infection ma ka qaadi karaa? Arrin noocaasayna soo weydiisay. Waynuu jawaabnay, laakiin sababtaynuu soo qaadanay arrintan baa waxay tahay, arrintan baa waxay qusaysaa qoyska, oo rag badan baa arrinta noocaasa sameeya. Horta ninku inuu gacantiisa farta uu xaaskiisa uu dareenka kaga jabiyo maxaa sababa? Dhowr arrimood bay la eegaa oo arrintaa keena. Mararka qaar ninku way caawisaa, oo haddii tamartiisa iyo awooddiisa ay yar tahay, ragga qaar waxay u isticmaalaan inay caawiso si markaa fashilkii kogasha uga badbaado oo dareenkeeda uu kusoo jabiyo haweenayda ama uu biyihii ka keeno, si markaas hawshii isaga ay uga yaraato. Arrin noocaasa way u sameeyaan. Waxa kale u sameeyaan inay markaa haweenayda ama xaaska ay ugu raaxeeyaan. Waxaa kaloo arrintan ay u sameeyaan in ay tahay ninka isaga laftiisu inuu raaxo ka helayo markuu goobtan taabto, isaga qudhiisu inuu ku raaxaysanayo. Arrimaha noocaasa ayay u sameeyaan raggu marka ay arrintaa ay sameynayaan. Maxaa ka dhasha caafimaad ahaan arrintaa marka la eegayo? Ninku in xubinka taranka xaaskiisa uu taabto wax u diidayaa ma jirto, inuu baashaaliyana wax u diidayaa ma jirto, inuu gacantiisa u salaaxo meelahaas iyo goobo kaleba, goobaha markaa uu dareenka haweenaydu ay ka helaysana wax u diidayaa ma jirto. Laakiin laba shuruudood ayaa loo baahan yahay inay markaa ay meesha ku jiraan. Kow, farta uu ninku xaaskiisa uu ugu salaaxayaa inaanay noqon waxa ugu weyn ee dareenka jabiya, oo hadday noqoto waxa ugu weyn ee dareenka jabiya, laqabatin ayaa imanaya, addiction baa ka dhalanaya, noocii siigada ha dhowtayn haweenaydii ay la qabatinto oo gacantii uun uu ninkii biyihii ka keeno oo xubinkii taranka iyo faa'iidadii ay galmadu lahaydba laga guuro oo qaabka ay iskugu raaxeeyaan bay noqonaysaa. Si arrintaa looga fogaado, ninku xaaskiisa sida wuu soo baashaalin karaa, gacantiisana meelaha qaar waa ugu salaaxi karaa, laakiin waa inaanu dareen kaga jebin, waa inaanu biyo kaga keenin. Arrinta kale ee ka dhalata ee laga digo inay arrintaas ay khatar abuuri karto waxa weeyaan gamcihiisu inay marka koowaad ay nadiif yihiin oo ay aada clean u yihiin, si markaa gamcaha inta badan jeermis baa ku nool. Jeermiskaas waa inuu marka hore aada looga soo nadiifiyaa si looga fogaado caabuq ka yimaada gacanta oo gaadho xubinka taranka haweenayda oo infection uu ka dhasho. Si arrintaa looga fogaado, waa in gacanta aada loo nadiifiyaa oo aada looga taxadaraa si markaas caabuqaa looga fogaado. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay soo qaataan in aanu farta gudaha xubinka taranka aanu gelin, fartu inaanay ciddi lahayn, oo ciddidu way jeexi kartaa, goobtaasi waa goob aada u jilicsan. Laakiin si caadiya haddii dusha iyo eeriyadaas uu gacantiisa dulmariyo, wax dhibaato ahoo weyn oo ka dhashaa ilaa hadda inta dhakhaatiirtu ay qoreen ma jirto, haddii gacantiisu ay nadiif tahay oo si fiican uu soo clean gareeyay, haddii markaas aanay wixii wax la caadaystay oo balwad noqotay oo addiction gaadhay aanay ahayn, nooc ka mid a haweeneyda dareenka uu soo kicinayo ee loo diyaargaroobayo gogoshii iyo galma in la sameeyo ayaa liiskeeda la raacaya. Haddii kale dhibaatooyinka noocaasa ayaa ka dhasha. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.